Anuu Daraawiishtan ku biiray, moogta.
Maadiga?
Ha, dhalashada SSC waa laysiiyey.
Marka ma
Khalaas, khalaas miyaa la dhihi jiray? Khalaas baana. Marka ma yeelayno haddaanu khalaasiintana, ma yeelayno sheekada raqiiska ehe.
Waa tegaysa marka Laascaanood?
Anu waan tegay. Ereygaa ku dhibcidaasi oo micno ahaan wax aan xitaa la wada shubaynin ehe, wax yarun meel ku dhibci ah. Waxaa weeye furinta hore dagaalka markii la joogo, waa ninkan dil oo yasitaan uu ku jiro.
Waad.
Yasitaanku wuxuu ka soo gelayaa wax badan ha igaga furin, wax badan ha igaga dilin, xabado badan ha igaga dhufanin, ee in yar ku dhibci.
Marka Waad.
Kulis waa bahash markay kululaato. Qoryaha waaweyn la lisaya maaragta, geelan anagu lisi jiray, iyagu Iyagu tusbax dhulbahantahay lisaan.
Ay, marka waa baas miya?
Marka markii kulis ay marayso, sheekadii ku dhibcida way ka yaraha Way ka horeysaa oo way yar adkaatay, bahasha si fiican ugu lis.
Horeysaa. Waa step two.
Ha, waa step two, kulis weeyaan. Ka habee waa kuwa waaweyn baa u malay.
Astaghfirullah.
Ka habee waa ugu dambayn. Meesha wax dambe oo inoogu hadhay ma lehe, naga habeeniyo naga afjar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Mar kale waxaan qeybtan ku eegeynaa xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, ama si guud SSC iyo maaragtay xaaladaha halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, ayaa maanta waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu ka hadlay xaaladda halkaasi ka jirta. Waxa uu yidhi iyo hadalkiisa nuxurkiisa waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaha wadalo ogolaado oo aan dul istaagi doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa intii uu socday dagaalka magaalada Laascaanood ka socday iyo xiisadda halkaasi ka taagneyd oo dee saameysaba guud ahaanba SSC. Waxaa jiray ereyo fara badan oo dagaalkaasi laga diiwaangeliyey oo hirgelay oo baraha bulshada dadku ay aada iskula wadaagayeen oo ku baahay, oo aan iyagana idinla wadaagi doono. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaan maqasheen, qaarna weli inaan maqlin, kuwaana waa idinla wadaagi doona hadduu Eebaha wadalo ogolaa. Weliba waxaan jeclahay bal ereyadaasi hirgalay ee aadka maaragtay baraha bulshada la iskula wadaagay ee loo soo dhigayay inaan ku horeyno Cabdirasaaq iyo hadalkiisa iyo sida maaragtay uu u hadlayna way ku xigi doonta hadduu Eebaha wadalo ogolaado, iyo wixii xaalado ah ee kale ee ka jira magaalada Laascaanood gudaha ama guud ahaan gobolka Sool. Gudaha soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka.
Waata Laascaanood intii uu hadda dagaal ka socday erayo badan oo hirgeli baa jira oo baraha bulshada markaad fiiriso aad aada uga arkayso. Erayadaas maxaa ka mid ah? Bal naga wadaag.
Horta waxyaaba badan baa laga diiwaan geliyey dagaalkan Laascaanood ka socda.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu badan ee dadka indhahooda soo jiita waxaa ka mid ah dagaalka heer koonfureedka iyo dagaalka heer waqooyiga horta isku mid maaha. Farqi weyn yaa u dhexeeya. Heer koonfureedku kamtay iska saaraan iyagoo aan wax badan oo hadala ku darin.
Marka iyada la aaminsan yahay ama mid walba uu Erey marka ciidanka lagu dagaalgelin uu isticmaalayo.
Haa. yaa lagu kala baxaa meesha. May, xitaa erayo kama soo dhex baxaan dagaaladooda.
Waad.
Waxa dee halaag iyo hoog ka dhacayna waad garanaysaa.
Dagaal baa la maqlaa.
Koonfur waxa ka dhacana waad ogtahay. Waxaa weeye waa waxaynaan suuraysan karin. Sidaasay tahay hadday ama dowlad iyo cid kale islaynaysaa ama qabiiladu islaynayaan, dagaalkooda kaftan kuma daraan. Heer waqooyigu kaftan bay inoogu dareen dagaalkii.
Waad.
Shalay muuqaal baan daawaday intaan erayada u gelin. Waxaa ku jira mid intaas xiiran oon u malaynaya in la dakray iyo mooji inay xabadi ka leeftay, intaa geeska ah yaa diiran, meel nin laga toogtay yuu madaxa dhiibanaya, marka isna wuu fiirinayaa waxa cay meesha ka socota iyo waxa ka daldalmaya yaa buu Ilaahay kuu keeni.
Aad iyo aad.
Marka dagaalka heer waqooyiga waxyaabaha laga bartay dagaalka horta waxaa ka mid ah dagaalka heer waqooyiga iyo dagaalka heer koonfureedka isku mid ma ahee, way kala duwan yihiin. Dagaalka heer waqooyigana kaftan baa la socda, erayada hiirgalay.
Nin dagaalamayo haddana Waad.
oo kaftamaya. Waxaa ka sii daran, waxaa ka duldhacaya dhekadiisa waxaad yaabayso. Muuqaal buu iska duubayaa, wuxuu leeyahay wuu iska kaftamaya, wuu iska qoslayaa, life buu ku jiraa. Waxaasi waxba ma ahaba.
Aad iyo aad.
Hor wax waaweyn soo tuura, waxaasi waxba ma ahe.
Yuu leeyahay marka uu iska kaftamaya.
Aad iyo aad.
Kaftanka marka dagaalka la socday erayaa hirgalay.
What?
Ka habe.
Ka habee.
Ha.
Macnaha ka habeedu maxay ahayd marka?
Iyo kulis iyo ku dhibci. Erayadan Soomaali ahaan markii la dul istaago.
Marka ma ciidanka Somaliland bay isticmaali marka dadka deegaanka?
May, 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 war raggan daraawisheed baa isticmaalaye ee xaabadda kulule.
What?
Kuwii doorka yaaba arkayba waxay sheegayaan.
Hoos ka siina waa jirtaa maydaan.
Hoos ka sii iyo kor ka sii iyo kulis iyo ku dhibciba. Erayadan haddaynu Soomaaliyeyno, ku dhibci, dee waxaan wax lagu dhibciyey baynu u naqaanay haddaynu dul istaagno.
Aad iyo aad.
Laakiin markii la geliyey dagaalka jiidiisa la geeyey ee la yidhi ku dhibci, horta sawirka ay ku tusinaysa waxaa weeye waxaanba ciyaar ciyaarba iyaga u tahay.
Marka waa ku dhufo. What?
Ku dhufa, ku dhibcidu waa uu ninka dil.
Si fiican.
Marka ereygaa ku dhibcidaasi oo micno ahaan wax aan xitaa la wada shubaynin ehe wax yarun meel ku dhibci ah, waxaa weeye furinta hore dagaalka markii la joogo waa ninkan dil oo yasitaan uu ku jiro.
Lagu dhibcinayo. What?
Yasitaanku wuxuu ka soo gelayaa wax badan ha igaga furin, wax badan ha igaga dilin, xabado badan ha igaga dhufanin, ee in yar ku dhibci.
Marka wax yar oo kooban. What?
Marka ku dhibcidaas waa taas. Kulis waa bahash markay kululaato qoryaha waaweyn la lisaya, maaragta geelan anagu lisi jiray, iyagu tusbax dhulbahantahay lisaan.
Ay. Ay, marka waa baas miya?
Marka markii kulis ay marayso sheekadii ku dhibcida way ka yaraha, way ka horeysaa oo way yar adkaatay, bahasha si fiican ugu liso.
Horeysaa. Marka waa step two.
Ha, waa step two, kulis weeyaan. Ka habee waa kuwa waaweyn baa u malay.
Hey. Astaghfirullah.
Ka habee waa ugu dambayn, meesha wax dambe oo inoogu hadhay ma lehe, naga habeeniyo naga afjar.
Hey.
Marka kuwa waaweyn baa loo isticmaalaa.
What? What?
Kulistana waa tusbax dhulbahanta, ku dhibcidana waa yasitaanka iyo doorka. Marka intaas waa erayadii hirgalay iyo kaftankii ee aynu dagaalka ka baranay.
Xagga Somaliland nin ka mid ah ciidankan dadka deegaanka oo hadlaya arkayay oo lahaa mikrofoonay soo qaateen oo waxay lahaayeen ciidanka qaranka isu dhiiba.
Maya, iyaga haddii lasoo duubi lahaa waxa ay dhahayaan, waxay dhihi lahaayeen mataqaanaa, waar abutallaahi, waar meeshan maxaana keenay? Diintii nebiga inta caayayaan.
Waa tahay.
Subxaan Allahi, inagu ma caayni karee diintiiyo nebiga unbaa. Hadda haddii iyaga lasoo duubi lahaa, waxaa nimanka u diideen inay soo duubaan mataqaanaa siyaasad kama dulmigooda iyo diincaygoodii iyo nebi cayga yay og yihiin, intaa way ku wardinayaan. Waan hubaa 90% dagaal dhacay oo aysan diintiiyo nebiga caayin inaysan ka bixin.
What?
Marka iyagoo aysan soo duubine wayna is og yihiin ceebahoodii. Hadday soo duubi lahaayeen aabo tolla iyo waxay soo duubi lahaayeen diintiiyo nebiga ay caynayaan. Marka nimankaas iyagana wax badan baa laga diiwaangelin lahaa, laakiin maba ayna dhicin. Dagaalkiina ni wuu gabagaboobayba iyagoo aan waxba laga helin, laga diiwaangelinin.
Waa tahay. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif kana soo jeeda goboladan Sool, muddooyinka u dambeeya wuxuu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Saaka ayuu warbaahinta la hadlay. Muxuu yidhi nuxurkiisa?
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada maa tidhi?
Haa, wakiilada Somaliland.
Maya, waa horgal soo miyirsanaya hadda.
Meerbada ku dhacay.
Hadduu miyirku soo laabanayaa, hadduu ka baxayaa falkii iyo duurku, hadduu dadkiisii bal inuu muujiyo inuu la dareen yahay uu muujinayaa.
Waa.
Marka waxaan ku tilmaamayaa anigu Cabdirasaaq horgal soo miyirsanaya oo kuwii kale dhiiqada iskaga reebaya, laakiin warka uu ku hadlay weli waa war siyaasi.
What? What? Maxaa?
Erayada uu ku hadlay waa erayo waa iyo qaabka uu hadlay way wanaagsan tahay, laakiin waxa wanaagsan ee uu ku hadlayba waxaa dilaya weli wuxuu aaminsan yahay Muuse Biixi inuu Somaliland madaxweyne u yahay iyo dhulkanba. Weli waa nin aan iscasilin oo xilkii uu hayay leh waan hayaa. Weli waa nin aaminsan inuu dadka goboladan matelo oo lasoo doorto. Maya, dadkan haddaad matalaysa 20-ka cishee la xasuuqaya xaggee joogta? Maxaad hal maalin wax uga geysan weyday? Maxaad hal maalin warka muxuu war xal baa meesha yaalla, dil baa yaalle.
Laascaanood buu ku sugnaa intaa xal buu raadinaysa mo maadaama uu xaggaana guddoomiye ka ah xaggana uu dadka matalayay, intaas wuxuu waday dhexdhexaadin iyo in xaaladda la qaboojiyo ayuu muddooyinka u dambeeyeyba u joogay magaalada Laascaanood.
Laascaanood arrinteeda ma in la qaboojiyay u baahnayd mise markaa deegaankaasi u dhalatay wax ka qabashay u baahnayd oo in la qaboojiyo umayna baahnayn?
Marka ma dagaal ku geli lahaa?
Qaboojintuna ma waxaa dagaalku geli lahaa, muxuu qabanayaa?
See uu ku galaa isagoo nin mas'uula waayo
Sida uu garaadkiisii iyo caaqilkiisii u galay, siduu garaadkiisii iyo caaqilkiisii u galay yuu u geli lahaa.
dagaalka in la joojiyo.
Waa nin dadkiisii la xasuuqayo, waa nin hooyadii iyo walaashii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii la gowracayo, waa nin 20 maalmood la duqaynayay dadkiisii.
What?
Haddii uu damiir leeyahay ma fadhiyeen 20-ka maalmood. Hadduuse soo miirsanaynaa, kamana sadayrinayne. Waxaan leenahay bal soo miirso oo horta ha kaa baxdo howlgalnimadu oo nadiif noqo.
What?
Kadibna erayada aad isticmaalaysay ee madaxweyne iyo Somaliland iyo jileecu uu ka baxo ka buuxay, niyow liq naga tuur.
Mhm. Hey.
Adoo nin dhulbahantaa imow, dadkaaga ehelkaaga u imow, iyaga wax la qabla tala noqoso, iyaga kuma soo dooranin. Iska casil xilkaad hayso. Garaadkaaga iyo odayaashaada iyo cuqaashaada meeshay fadhiyaan ee wax ka maamulayaan tag. Laakiin intaad xilkiina weli hayso, kuwii Somaliland joogana ayna leeyihiin shaquu noogu maqan yahay, adiguna aadan iscasilin, madaxweynena u aaminsan tahay, Muuse Juudaan u aaminsan tahay, sheekadu isma keenayso. Howlgalnimadii weli baaqi bay kugu tahay. Raggan kale uu tilmaamay, uu yidhi anu ina koori iyo muxuu ahaa kii kale, ina Cambaashiya, kii wasiirka ahaa, kuwaasoo kale anigu mey waa tahay. Weli maadan dhaqmin, isa soo caddee oo intaad iscasisho sidan wanaagsan inaad u hadashay ka reeb madaxweynahan iyo Somaliland iyo qabiilkan weli aad daba ordayso ee sixirka kugu haystay.
Hey. Mhm. Sicir buu haystaa.
Sixir iyo balaayo ku haysteen nin iyo nimankaas hadda ayeysan oo dadka deegaanada ka soo jeeda oo aysan balaayo u qabanin ama sariirta wax ugu sheegin ma jirto. Marka isaguna mooji inuu ka qabayo in kala garan maayo, laakiin waxaan leenahay niyo waxbaa kugu laaban, isa soo hagaaji. Warkaagan kale ee isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay talada deegaanada ka go'do horaan usii ogeyn, waxa aduu hadda noo sheegaysa maaha.
What?
Beesha caalamka xitaa og in dadka deegaanada ay ka go'do taladu. Dowladda federaalka og oo sheegta oo tiri dadkaasi waxay rabaan yaa soconaya. Isagu hadda intii buu noogu celiyay, wuxuu yidhi 33da guddiga ah iyo odayaasha yay talada reer Sool ka go'daa. Dee intaa waa ogeyn.
Laakiin inuu u bareero oo isagoo oo guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ah uu yidhaahdo waxa ka dhacay Laascaanood waa xasuuq, soo talaskeedu ma ahan arrin.
Fiiri, ninkani afkii wadani buu ku hadlayay, af mucaaradad weli Somaliland aaminsan yuu ku hadlayay. Ha isa soo soxo, annaga mucaarad iyo muxaafid iyo door dhexdii ama rabno, iyagu ha isu noqdaan, iyagu habra saddexdoodii habrood timaha ha isjiidaan oo ha isu qabsadaan.
What?
Laakiin adoo deegaanadan ka soo jeeda afkii wadani ha ku hadline, waxaad ku hadashaa afkii Dhulbahante. Ma kuu sheegaa wuxuu dhihi lahaa? Waa la xasuuqay iyo xasuuq baa dhacay, odayaashan taladeeda ka go'day, waxaa ma waxay ahayd inuu yidhaahdo kow, xilkii aan hayay waan iska casilay, jirayskiisana xidho, furinta hore ee dagaalkana tago, odayaashana u qoor dhiibto, oo ruuxii hore iga dhacay niyow ha layga maydho, haddana waxaan dagaal diyaar u ahay inaan dagaalka qaybtayda ka qaato haddii aan ahay Cabdirasaaq.
Muxuu dhihi lahaa? What?
Intaasaa u bannaanayde xasuuqa ha la joojiyo iyo Muusaa kan ahaa. Fiiri khudbadiisa inta ugu badan Muusuu dhaliilayay. Annaga Muuse iyo odayga ka soo duulay Berbera dabadeeda maxay noo kala yihiin? Maxay dadkan deegaanka u kala yihiin? Muuse iyo nidaamkiisa in la eedeeyo waa foof habaabin kale. Sheekadana in la foofta habaabiyo maaha. Dadkana waa dadkaa horeeya, waa dadka adiga ku xoreeyey adoo Ingiriiska tunka ku wado oo Berbera ka soo qaada oo Taleex keena, waa dadka iyagu ka hortegay ee la dagaalamay.
What?
Marka dadkan dad wax loo dusin kara maaha. Muuse iyo Somaliland maamulka hadda ka jira keli a ma aha dhibaatadan waxa wada, waa Isaaq oo aan halka maqnayn oo dulmigan isku taageeray.
What?
Waxayna u tahay anigu maalinkaan arkay in dad u dhinteen dibadbaxyo looga soo horjeeda nidaamka, maalinka aan arko dad jeelasha loogu guray oo u dhimanaya arrintaa Laascaanood oo beesha Isaaq u dhashay, waan kala reebi. Laakiin af in laga hadlo oo la yidhaahdo sheekadaa kulama soconno, wiilkaagii, walaalkaa, adeerka, aabbaha, awowgaagii 80 jirka ahaa intubana ay Laascaanood dad ku xasuuqayaan, hawshaa waa Muuse kulama soconno. Sheekada khayaaliga iyagu isugu sheekeeyaan iyaga ka dhaadhacda, dadka bini'aadanka ee caadiga ah kama dhaadhacdo. Annagu bini'aadan si fiican u fikeraan nahay. Waxaad noo sheegtaan wax maangal ah, waxaad i tustaan Burco iyo Hargeyso intay dibadbaxay ka dhaceen wiilasha cadcad ee Laascaanood ku dhimanaya oo kale ay ku dhimanayaan Somaliland wadha ay ka saarta oo arrinta Laascaanood ay u dilayso. Haddaan markaa israaciyo Isaaq anaa ina gumeeda, laakiin inta la isu fiirsanaya hawsha la leeyahay Muuse iyo dowladdiisaa sidan samaysa, kan horgalkii uuna uu sidii mucaaradka u hadlay oo madaxweynihiisi weli aaminsan yahay, Sheekadaasu nagama gadmaysay, waanu isxoreynay.
Mhm.
Anuu Daraawiishtan ku biiray, moogta.
Maadi?
Ha, dhalashada SSC waa laysiiyey.
Marka
Qalaas, qalaas miyaa la dhihi jiray? Qalaas baana. Marka ma yeelayno haddaanu qalaasiintana, ma yeelayno sheekada raqiiska ehe.
Ma tegaysa marka Laascaanood?
Anigu waan tegay marka Ilaah yidhaahdee. Ma yeelayno sheekada raqiiska ehe, iskaba xoreynay horta inta yaree dhaawacee nagu hadhadhay aan iska dhammayno. Markaa kadibna xuduuddaynu ku wada hadlaynaa oo waxaan ka wada hadlaynaa bal sidii aad u nabadgeli lahaydeen.
Ma u nabadgeli mise u kala nabadgeli lahayn?
Iyaguba dadka ma nabadgelinina, sidee lagu nabadgelin marka xuduuddooda la tago? Ma sidii iyagu u nabadgeli lahaayeen annagoo dulmi un ka cararayna yaan markaa ka fakeraynaa.
Maasanta. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaadiino, nabad iyo caano ayaan u rajeynaa Soomaaliya dhammaanteen.